Algeria waan koray, laba jeer aan isku dayey. Markii koowaad matoorkii doonta ila yara xumaaday, bacdi biyaha Algeria markaa kama fogeyn, markiiba doonta waa ka yaacnay, magaalada hore u galnay. Dhalinyaradii wax la xiray iyo wax ka baxsadaa noqonay. Shan qof keliyaanu kaga baxsanay. Shantaydii qof magaaladan galnay, intii kale waa la xiray, maxkamad baa la saaray wadankana. Kabacdi waa lasoo daayay, cafis baa loo fidiyey, wadankaas iga baxaa lagu yiri, muddaa loo qabtay. Markii labaad aan galayna sida lafteeda wax cilada iguma iman, matoorna igama xumaan, laakiinse ciidan baa la qabtay oo badda naga qabtay. Haddii ayna soo qabteen, maxkamad bayna saareen, wayna xireen. Muddo 10 cishaa baan jeel ku jirnay. Intii wixii ka dambeysana waa nala tuuray oo xadka wadanka Niger ay la leedahay baa nala geeyey.
Shalay waxaa doon ku qarqantay dalka xeebta u dhexaysa Spain iyo Algeria ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Haatanna qadka telefoonka waxaa ku jira Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dhego, oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyaradii dalka ka tahriibtay. Maxamed, kusoo dhawow Radio Daljir. Bal ugu horreyn xaaladaada nooga warram.
Walaal, aad waa dhowahay, aad baan u wacanahay, alxamdulilah. Hadda anigu waxaan ku suganahay Algeria, laakiin safar baan rajeynayaa inaan habeenadan galo insha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan Ilaahay haddaasi nabad qable igu dhaafiyo safarkayga iyo yoolkaygii aan usoo baxay in Ilaahay ii fududeeyo, meeshaana nabad qab iiga saaro. Dhammaanna waan salaamaya ummadda meel kastay joogaan.
Maxamed, soo ma ogid dhalinyaro deegaankaaga ka soo jeeda in ay ku dhinteen badda u dhexaysa Spain iyo Algeria oo aad doonayso iminka inaad ku tahriibto?
Si wanaagsan.
Marka adoo og khatarahaasi jiro, sideed ugu bareeraysaa in aad marka adna gasho?
Niyow, horta waa su'aal wanaagsan. Baddan dee Ilaahay unbaa dee naga badbaadin kara, Ilaahay unbaana dee qof walba wuxuu meesha ku dhimanayo og, tiisuna markay dhammaato unbuu qofkaasi dee dhimanayaa. Baddaas dhalinyaro badan baa ku maqan, kuwa lala ayaa hadda, kuwa ku dhintay meydadkoodii dee laysoo sheegay, asxaabteydii ah, kuwa aanu wadankii ka wada nimi, kuwaanu halkan wada joognay wada ceeshanay. Inta maqanna waxaan leeyahay Ilaahay ha soo dhaweeyo, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteena hal hadaf iyo hal yool baa naga wada dhexeeyey. Dee kii un baana maanta naga dhexeeyey, iyagana dee nasiibkoodii iyo calafkoodii toodii baa dhammaatay. Anna dee insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay igu guuleeyo safarkayga, Ilaahay meesha aan rabay yoolkayga gaarsiiyo.
Waay Maxamed, Waxaad ka baxday SSC Khaatumo. Waxaad inooga warantaa bal safarkaagii halkan ilaa iyo Algeria iyo haddii aad badda hore u martay.
Niyow, horta bishii sideedaad aan kasoo baxay ilaa Laascaanood 2024 ilaa iyo haddeer oo la joogo 2025 bishii shanaad. Intaas meesh waa safar baan ahaa oo wareegayey. Safarkaas waxaan kasoo tegey Garowe ilaa Addis Ababa diyaarad. Addis Ababa diyaaradaan ka raacay, wadanka Benin meelaan tegey. Benin dee markaan ka degay Benin ilaa iyo Algeriana hal wadan baa u dhexeeya, Niger la yiraahdo. Waxaan kusoo maray safar dhulka ah, sidii baan Algeria kusoo galay oo ku joogaa, ma garatay?
Waa gartay.
Badda Algeria waan koray, laba jeer aan isku dayey. Markii koowaad matoorkii doonta ila yara xumaaday, bacdi biyaha Algeria markaa kama fogeyn, markiiba doonta waa ka yaacnay, magaalada hore u galnay. Dhalinyaradii wax la xiray iyo wax ka baxsadaa noqonay. Shan qof keliyaanu kaga baxsanay. Shantaydii qof magaaladan galnay, intii kale waa la xiray, maxkamad baa la saaray wadankana. Kabacdi waa lasoo daayay, cafis baa loo fidiyey, wadankaas iga baxaa lagu yiri, muddaa loo qabtay. Markii labaad aan galayna sida lafteeda wax cilada iguma iman, matoorna igama xumaan, laakiinse ciidan baa la qabtay oo badda naga qabtay. Haddii ayna soo qabteen, maxkamad bayna saareen, wayna xireen. Muddo 10 cishaa baan jeel ku jirnay. Intii wixii ka dambeysana waa nala tuuray oo xadka wadanka Niger ay la leedahay baa nala geeyey, dib baa naloo celiyey. Bacdi waan soo laabanay, sidii waan kusoo galnay haddana meesha Algeria caasimada ahayd wadoomaha laga raaco.
Waa gartay.
Haddana aan rajeynayno badan inaanu kasii baxno. Ciddii layla soo qabtay badankooda way galeen saaxiibada ahaa. Ani insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka daba baxo.
Waaye Maxamed, adoo codkaaga kor u yara qaadayo, ka waran dhalinyarada kale ee aa Soomaaliya ka wada baxdeen ama aad waddanka isku barateen? Dhalinyaro badan baa xabsiyada ku jira, maxaa warood ka haysaa?
Iyagu horta meel baan ku jiraa xoosha, kor uma hadli karo, korna looma hadlo, taa iga raali ahaada. Dhalinyarada badan way jiraan xabsiya hadda ku jira meeshan. Horta xabsiyada xabsiye laisku tacadiye maaha oo dee wadan dowlad ku jirto, sharci ka jiro. Wax tacadiya anugu 3 jeer baan galay xabsigeeda oo laga qabtay, 2 jeer oo magaalo laga qabtay iyo mar badaa laga qabtay. Saddexdaa jeerna wax dhibaataa kuma arag. Markii koowaadna dhalinyaro badan oo Soomaaliya aanu jeel ku wada joognay, 100 qof gaadhaysa oo Soomaali gaara, boqolkiiba qofba nolol caadi aan ku jirnay, cunadeeda baana la siinayay. Intaa wax ugu dambeysana waa nala tuuray. Markii labaadna baddan laga soo qabtay laftigeeda Soomaali baa kula jiray. Markii saddexaad xitaa hotel baana laga qabtay, Soomaali badan baan ahayo. Wax dhibaata ah oo jeelashaas dee aan dhihi karo way ka jireen aan arkay ma jirin.
Maxamed, Xoosh baad hadda noo sheegtay inaad ku jirto. Bal xooshkaad iminka ku sugan tahay, waxaan dareemayaa qaybtii loogu talagalay dadka tahriibiyaasha lagu aruurinayay inay tahay. Bal inooga waran qaabkaad ugu nooshihiin halka hadda xooshka.
Iyagu xooshkan hadda ku jiro waa kii badda laga raacayay doonta, waana meeshii ugu dambeysay Algeria lagaga baxo. Marka xooshkan noloshiisu waa nolol iska caadiya. Adeegeygii waxayga waa naloo keenaa, waa naloo shaqeeyaa. Ninka doonta nasaaraya dad u shaqeeyaan, guriga noo yimaada, alaabta iyo wax walba noogu keenaa, cunadeeda ku dhex karsanaa. Keliya dee hadalkaa unbaa la dhahaa idinku iscontrol aamusa, oo dee waxaa jira dee deriska iyo dadka macnaha nagu dhegdhegan inayna maqlaan oo iyo ciidan iyo waxaa naloo waco nala qabto.
Waay, tire intee la eg baad hadda xooshkaa ku sugan tihiin?
Hadda waxaan nahay 21 qofka Soomaaliga iyo laba kabtan.
Marka goormaad qorshaynaysaan inaad baxdaan?
Insha Allah niyo waxaan rajeynaynaa isbuuca gudihiisa laga yaabaa. Baddaa yara kaasna oo haddii baddaasi degdegto unbay ku xiran tahay, ma garatay?
Waaye Maxamed, sababta kaa waday waddankaagii hooye ee aad ku dhalatay oo aad ku barbaartay waa maxay oo aad u doorbiday inaad baddaa marto?
Niyow, wadankayga waxa iga keenay wax kale maaha. Dee wadankiiba dhalinyaranimadu xaaladay siineen aska adag oo kulayla, shaqa la'aan, waxaan ku yidhi waxyaalo badan baa jiray, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka niyahow, haddana dhalinyarada wadankii ku hadhay waxaan kula talin lahaa, aniga Maxamed ahaan iyo inaad iska joogtaan dhulkiina aamintaan. Annaga aragnay meeshan taan u soconno iyo tanba Ilaahay baa og, ma garatay?
Waa gartay.
Dhulkaaga hooyo iyo deegaankaaga wax dhaamaa ma jiraan. Insha Allah meel kasta dhalinyaradu Soomaaliya joogaan waxaan kula talin lahaa anigoo dhulkiina Aamina iyo deegaanadiina.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa, dhegeystayaal, Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Dhego oo ku sugan dalka Algeria oo halkaasi tahriib ku gaadhay. Isagoo ku sugan Xoosh loogu talagalay dadka tahriibayaasha ayuu khadka telefoonka inoogu warramay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay.
Ayo walaal, aad baa mahadsantahay.
Iyo nin dhulkiisa joogaa wanaag loo dhammaystiray. Dhul kaleeto goortaa tagtaa dhaxangariirtaaye, dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays ma ahan xaajada ninkii dhoofay. Reer Yurubi waa dhays diraac timida dhabtii ruux u qaatow adaa dhoohan weligaaya. Haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhiganna duudkeenna, dhadhammada dhulkeenna ka roon dharagta. Inta aan ku dhaandhaamannahay dhaarta reer hebel, inta aan dhankaa iyo dhankaa dhuuncasaha hayno, inta ay barkeed dhibibayaan berina dheelaayo, inta aan dhallaan iyo doqowdhibayno hooyooyin dharaartii tagtay noqon inaan guusha dharag ma lahan oontii baryaa waana shay dhaba. Damangaalle dhaankiisii baan dhowraynaa weli, dhaydii intaan daadinaan ciirtii dhammaynaayo kala dheehda meel lagu dhintiyo dharag halkay sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weliya. War ma dhiidhinaa dhallinyaroy, waa dhegxumo weyne mise waa ku sii dhiirannaa dhiriqda ceebeed? Waxaan tirinayaa gabay hadda ka hor aan tiriyey, in badanna aan soo jeediyey. Waxaa la yidhaahdaa dhadhammada dhulkaygaa ka roon dharagta Baariis. Si guud wuxuu uga hadlayaa waddaniyad, qaybo badan ayuu taabanayaa, idinkaa dheehan doona insha Allahu tacaala. Hal baan marka ka dardaarmayaa, waa abwaan hebel iyo waa magaciisii kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa keliya inaad ii ballanqaadaan waxaan sheegi doonnaa hadday wax ka jiraan yihiinna inaad nala qaadataan, hadday wax khiyaaliya yihiinna dee qofku hadduu waalan yahay waa la qabtaa naqabta. Waxaad tidhahan waxaad sheegaysaan dalkeennu maahane, faraha ka qaada. Gabaygaan isku kindiristaajiye, wakhtigaa igu yar. Wuxuu yidhi in dhoweydaadii gabay lahaa waan ka dhoohnahay oo dhagar iyo sidaan eed galay Baan dhuudayaa gabayoo iminkana dhib baa igu dirtay, uma dhaqaaqeena dhallinyarada sii yaacaysa ay dheehda gabaygayga. Dhulkeennaa barwaaqo ah ninkii dhab u yaqaanow. Badda dhararan, buuraha dhulkiiyo dheemantiyo luulka, webiyada dhudhubaha mara iyo kaymaha isdhaafay, beeraha indhaha lagu dhuftoon laga dhaqaaqaynin, dhulka agabka laga soo qufiyo malab iyo dhuunyaale, dhoomeen yuraam yooma oo dhooban baa badan, dhuumaha shidaal baa ku jira waanse loo dhicin. Dhanka kale haddii aan ka dayo dhinaca xoolkeenna wada dheehda idinkaa dhabaron dhaara sii marine. Dhulkeennaa ku caanbaxay dadow dhaqasho xoolood. Geela dhinaca loo foofiyo dhoonta laga buuxsho, farda lagu dhex maaxo iyo lo'doo dhiilka laga taago, arigoo dhallaanka iyo ku filan subag dhitayntiisa, maydiga la dhiinsanahayoo dibadda loo dhoofsho, dhir udgoonka laga soo jafoo dhooban baa badan. Intaas oo kumaan dheemana oo taalla dhinacayga iimana dhadhamin oo waddadaan dhegabsanayaaye dhimir iyo ninkii garashalow dheeha hadalkayga. Dhimir iyo ninkii garashalow dheeha hadalkayga. Dhoodaanba waatuu dhahay hadalkii dheeraa. Waatuu dhahay cadowgaagu dharag iyo siduu kuugu filo dhumuc awood weyn la dhuuxi sagaarada yar baa la isku dhaashaaya asagaaba sii kala dhigdhigay oo kan tegi dhiile. Waatuu dhahay dhudhunkeeda taa lama lahayn dheef ka raadsadee ogow waa dhiggaa lama baryee ceeb ka dhowrsada. Aniguna halkaan dhihi lahaa waanu dhaadhiciya nin dhulkiisu joogaa wanaag loo dhammaystiray. Dhul kaleeto goortaa tagtaa dhaxangariirtaaye dhur iyo maal iyo haddii sada laguu dhiibo dhammays ma ahan xaajada ninkii dhoofay baa garane. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timid. Waa daruuraha subaxii la yidhahdo waa da'aysaa mase ahan daruur da'da. Dhalanteedka reer Yurubi waa dhays diraac timide dhabtii ruux u qaatow adaa dhoohan weligaaya haddaan dhagaxa kala rogno iyo haddaan dhiganno duudkeenna dhadhammada dhulkeenna ka roon dharagta Baariis. Mar haddaan dharaar iyo hamayn barafisdhoobaynin ama aan dabayl dhabanaysa iyo dhagaxi qaadaynin adaa igala dhowrsoon kuwii dhoofka loo tegey. Dheefkuguma doorsana naftaan kuu dhambalayaa. Hooy lagu dhargaa tahay haddaan been la dhurahayna dhibaatada anaa kuugu wacan waan la dhuganayna haddaan dhiigga kuu huri lahaa laguma dhaafeenoo dhul wuxuu ku faanaa waqis dhalinta weeyaan. Dhul wuxuu ku faanaa waqiis dhalinta weeyaane haddii ay dhan kala qaayimaan dhabarjab weeyaan. Inta duulna dhaaftay oo dhanoo dhigaha meeraysa dhalintoodii baa dhiidhidoo aadday dhinacaas. Inta aan ku dhaandhaamannahay dhaarta reer hebel, inta aan dhankaa iyo dhankaa dhuuncasaha hayno, inta ay barkeed dhibibayaan berina dheelaayo, inta aan dhallaan iyo doqowdhibayno hooyooyin, dharaartii tagtay noqon inaan guusha dhidibnaa. Dhayal maahan dhiig daata iyo dhiillo xoog badan. Dhayal maaha dhiig daata oo waa dhagxumo weyn. Hadday dheef colaad leedahay ay cidi ka dhuuxaysa waxaan dhugannay waayihii horeo dhiillo lagu raag. Haddaan dhinac tusaalaha ku tuso dhagarra kaa reebo dhudda labada low iyo haddaan gooyo dhabarkayga miyaan dhinaci naafoobi karin waaba daygagiiye. Dhudda labada low iyo haddaan gooyay dhinacayga dhimasho iyo naafaan kala dhex allaayo innaguna dhiggaasaynu nahay. Dhuubcadiya wiiloo dhihi weynay dhoof iyo ka hara dhadada ceebeed. Dhihi weynay dhiiliya ka taga dhagar xigaalkeed. Dhihi weynay duulkii dhan baan cadow dharbaaxyeyne. Dhihi weynay duul wada dhashoo dhowrsan baan nahay. Inkasta oo ay dhaliiluhu jiraan dhinacyadaan sheegay, inkastoo ay dhaliiluhu jiraan dhinacyadaan sheegay, dhan kastaba ka eeg oo adigu dheelli ka ilaali. Inkastoo nafluhu dhoohan yahay oo dhimir garaad liito, inkastoon dhammays aadmi noqon dhinacna hooseeyo, haddii ay isdhinacsanahayaan dhiciyo guushiiee dhulka tararay bay toli karaan tiro ka dhowr jeer. Dharaar qura haddaan wada jirnana nalama dhaafeene sidii geel dhurwaa galay ayaan dhaafnay xeradiiyo waxaan dhoobannahay meel kaley dhaxani taallaa. Waxaan dhoobannahay meel kaley dhaxani taallaa ee dharag ma lahan oontii baryaa waana shay dhaba. Damangaalle dhaankiisii baan dhowraynaa weli. Dhaydii intaan daadinaan ciirtii dhammaynaaye kala dheehda meel lagu dhintiyo dharag halkay taallo. Kala dheehda meel lagu dhintay, kala dheehda meel lagu dhintay iyo dharag halkay taallo. Kala dheehda meel lagu dhintay iyo dharag halkay taalla. Dhabtay ruux u qaata iyo midkii ugu dhaliilowba, dhabtay ruux u qaata iyo midkii ugu dhaliilowba wada dhacan dhulkeennii ninkii dhoohan baan garane. Ragna way ka sii dhoofayaa ragina soo dhoofiya dhudhubaha rag baa degin haddaan la iska dhuwan taas. Dhul jiroon leh iyo dhunudhus iyo dhammasta hawdkeenna, dhadinkiiyo ilaa dhirindhirkiiyo dhuuncasow lebiga hareeriga dhammayska u baxoo dhinaca loo seexdo, bilcil dhumucle dhiirtaag dhildhilan amama dhaymoodka qabayarada dhintiya dhammaan dharabka diirkiisa dharkayn dhiinka laga hooriyo dhabarka loo gaato, qurac dhiin madowliya cadaad dhooma laga goosto, gudda midhaha laga soo dhurtoo dhuuni ugu fiican hoob dhiin gaduud lagu shabbahay dhaayinkiiyo ciidka.
Dhafaruurta dhiinta, dhafaruurta dhiintoo dhuuni ugu fiican dhirta aan halkaan sheegay iyo kumandhigoodaaba dhulkeennay ku wada taal dhammaan, dheefna lagu sheegiye dheef bay inoo leedahay waan la dhuganayno. Dhacadiidka baan qaayibnay iyo dhowris ruux kale oo sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weli. Sacabada inaan dhiganno baan dhowraynaa weliyo. War ma dhiidhinaa dhallinyaroy? Waa dhegxumo weyne mise waa ku sii dhiirannaa dhiriqda ceebeed? Intaasaan mataqaanaa kusoo gabagabayn lahaa. Aad bay u mahadsantihiin abwaaniinta iyo mataqaanaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.